Guddida gacanta ku haysa masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, waxaana hogaaminayey Sheekh Buladka magaalada Burco, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, iyo Maxamed Macalin Xirsi oo ka mas-uula masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi. Waxaanay halkaasi deeq lacaga kula wareegeen oo dhan $36,000 oo loogu talagalay in inta hadhay loogu dhiso jaamaca magaalada Caynaba, islamarkaasna ay soo bixiyeen dad muxsiniina oo ka qayb qaadanaya dib u dhisiga masaajid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi. Ugu horeynba waxaa halkaas ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi oo ah wiilka uu dhalay Macalin Xirsi oo loogu magac daray masjidkani, wuxuuna ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray masaajidkani, isagoona la wareegay lacagta ay soo bixiyeen dadka muxsiniinta ah ee dhan $36,000, wuxuuna uga mahad celiyey dadka muxsiniinta ee soo gaadhsiiyey lacagtani. Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay sheekh beledka magaalada Burco, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, isagoona ku bogaadiyey ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato dib u dhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi ee ku yaala magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi.
Walaalayaal, Ilaahay baynu horta marka hore mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaaha nabadgelyadayna siiyey, nimcooyinkiisa faraha badan inagu manaystay. Ilaahaasaynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, mar kasta mahad ballaadhanna u naqaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, saaka waxaanu joognaa oo subax hore ah jaamicii weynaa ee Caynaba ee dhismihiisu socday. Sidaad arkaysaan, walaalayaal, safar dheer baanu ka nimi, arrin aad iyo aad iyo aad u farxad badan baanu u nimi. Waxaa halka kan aanu ku qaabilay dad muxsiniina runtii oo aad iyo aad iyo aad noogu qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saare. Wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin, waanuna sheegaynaa magacyadoodii. Waxaa, walaalayaal, maanta halkan nala taagan Xasan Cali Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaree. Waxa uu wakiil ka yahay ee laba hooyo oo hooyooyinkiisa oo Ilaahay ha u naxariistay, midna ay dhimatay, oo Maryan, hooyo Maryan Xandulle Maxamuud, hooyo Maryan Xandulle Maxamuud, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxay ku dhimatay UK ayay ku dhimatay, Liverpool bay ku dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ayuu wuxuu u bixinayaa lacag, lacagtaasoo lacag aad iyo aad u qiimo badan, wax badanna ka taraysa masjidka. Waxaa kaloo, walaalayaal, hooyo kale oo Sahre Xandulle Maxamuud iyaduna oo walaasheeda oo ku nool Hargeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiya iyadane. Labadaa hooyo ayaa soo wakiishay Xasan Cali Maxamed oo runtii halka nala taagan oo arki doontaan oo hadli doona. Waxaa, walaalayaal, maanta uu nagu wareejiyey lacag dhan $30,000. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada dhimatay iyo hooyada noolba. Walaalayaal, saa la socotaan, waxaynu wada hadallay wiig ka hor masaajidka lacagta ka dhinnayd waa tii shiikhu inoo sheegay, Ilaahay ha barakeeye, $50,000 bay ahayd. Maanta waxaannu haynaa bushaaro aad iyo aad u ballaadhan ayaannu haynaa oo lacagtaas 30,000 ee dollara, lacagtaas 30,000 ee dollara ayaannu, walaalayaal, maanta haynaa, guddoonnay oo na soo gashay. Waxaa, walaalayaal, aan raacinayaa oo kale oo iyaduna bushaaro noo ah runtii, lacag kale oo na soo gaadhay iyaduna maanta oo shiikhana Ilaahay khayr badan ha siiye oo uuna soo gaadhsiiyey Doctor Xasan Sheekh Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Lacag dhan iyaduna $6,000 ayaa iyaduna na soo gaadhay, waanu ka mahad celinaynaa. Saa la socotaan, shiikhu, Ilaahay khayr badan ha siiye, dee wuxuu ahaa lafdhabartayadii masaajidka runtii oo na hogaaminayey buu ahaa, nagala qayb qaadanayey buu ahaa. Maantana wuxuu noo keenay lacag. Waxaan xusayaa runtii rag walaala ah oo runtii Xasanna saaxiibadii ah, aad iyo aad iyo aadna noogu qiimo badan runtii, Ilahay khayr badan ha siiyo. Waxaa ka mid ah Amiin Sahal Cawad oo runtii Finland ay isla ahaayeen oo runtii ila soo xidhiidhay. Xasan markii nala soo xidhiidhay kabacdina nala soo xidhiidhay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo ay saaxiiba yihiin runtii, aad iyo aadna ila hadloo yidhi: "Ninkaa Xasan waa nin khayr badan, arrintaasuu wadaa, ka guddooma." Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ninkaa Xasan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Cabdi Jaamac Axmed ha burburin, yarkaasna waa nin khayr badan. Waxay saaxiiba yihiin Amiin, ninkaasay saaxiiba yihiin runtii. Iyagana ha loo duceeyo runtii, wax fiican bay qabteen, isku xidh fiican bay sameeyeen. Walaalkeen Xasanna waa saaxiibadii. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha siiya iyagana. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba inteenna halkaa joogta. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Odhan maayo, Lacagtaa 30,000 aan kaga wakiilahay habaryaro Maryan iyo habaryaro Sahara ayaan ku wareejinayaa masaajidkii aan maanta dhex taaganahay. Maxamed Macalin Xirsi waa taagan yahay, Sheekh Xasanna waa taagan yahay, markaa Axmed oo dhisayana waa taagan yahay, dadkii o dhan way taagan yihiin. Marka lacagtaasuman iyadoo kaash aan soo qaaday aan ku wareejinayaa Sheekh Xasan iyo Maxamed oo guddoomiyeya. Marka iga guddooma, ducadiina way dhammeeyeen, de hadalkiina iyagaa dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu de inoo dhammaystiro.
Masjid Jaamica Caynaba oo maanta khatankiisii nagala soo qayb galeen oo halkan ku wareejiyey Xasan Cali lacag 30,000 oo doolara oo ay bixiyeen hooyooyinkii, waanu ka guddoonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryay.
Odhnayo masaajidka ugu tabarucay, masaajidkaasoo cimrigiisu 120 sannadood lagu qiyaasay, sidaa sheekhu u sheegay, ummad badanina ka aflaxday, in dambena ay ka aflixi doonto. Macalin Xirsi uu hayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii wax kuwa masaajidka kicisay intooda dhimatayna in Ilaahay u naxariisto oo jannat alfardows.
Sidaa ragga horeba ugu duceeyey, dadka muxsiniinta ee masaajidka wax ku daray, ee sadaqadda baxsaday, ee Ilaahay hortii geystay iyo dadka loo bixiyey iyagoo meytiyahoo moot.
Maanta waxaan joognaa magaalada Caynaba, jaamicii Caynaba oo la dhisayo oo dhammaystir ku dhow. Waxaan iska soo raacnay Xasan Cali magaalada Burco oo si uga qayb qaato tabarucaad uu masaajidkan ku darayey oo habaryarihii sadaqo ay ku tabaruceena. Marka islaamaha waanu ducaynaynaa in Ilaahay ka aqbalo sadaqada ay ku darsadeen masaajidka oo ah sadaqad jaariya ah. Masaajidkana hadda waa gebagebo.
Tabaaraka wa tacaala ula baxaya maalkooda dartiis, Ilaahay dartii ula baxaya, gashanaya halkaa sadaqatu jaariya ee jiraysa gashanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maamooyinka, hooyooyinka la soo baxay lacagta 30,000 ee masaajidka gashanaya sabadda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay ha ka aqbalo.
Risaaladiisii iyo mesajkiisii uu halkii ka sii wadi doono, iyadoo welibana lasii ballaadhiyey oo lasii qurxiyey oo casri laga dhigay. Ciddii jaaniska iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay uu waafajiyey, Alle subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo baynu leenahay. Waxaynu maanta si gaara munaasabaddan ugu taagannahay. Intaasoo jeer baynu dee dad badanina waxay ku shubayaan akoonnada oo ay shaashadaha ka arkayaan. Dad badani waxa weeye toos bay u imanayaan oo u keenayaan. Dhammaantood waxay naga mudan yihiin duco iyo ammaan bay naga mudan yihiin, kii dhintay iyo ka nool mayno. Waxaynu maanta si gaara ugu sii ducaynaynaa, innagoo duca guudna ducayn doonna, walaal Xasan Cali Maxamed oo dhinaca bidixiga taagan oo ka wakiila hooyo Maryan Xandulle Maxamuud iyo walaasheed Saare Xandulle Maxamuud, oo Maryanna ay naga hoosayso, Sahrina ay nooshahay. Alle subxaanahu wa tacaala marxuumaddaa dhimatay qabriga ha u waasiciyo, sadaqa jaariya Alle subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo, Alle subxaanahu wa tacaala ha ugu dembi dhaafo, jannat lfirdows alaclaa min aljanna. Alle Maxamed Macale Xirsi oo masjidka abaabulkiisii iyo hadhiya habeen u safraya dibad iyo gudaba, isagana ajarkiisa ha siiyo. Cid kasta oo hadal ka geysatay ama baahisay ama lacag ku darsatay ama u ducaysay ama si kale u abaabushay inuu kaga qayb qaadatay dhammaanteed.
Maxamed Salibaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.